Walaalaha halkan isugu yimid waa salaamantihiin. Waxaan ku salaamantihiin salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida lagama tegitaanka mar walba maaragtay insha Allahu tacaala inaan mar walba maaragtay kulamadeena aan ku furano, waxaan ku furanayna insha Allahu tacaala aayado Qur'aana. Waxaana aayadaha Qur-aanka insha Allah kusoo dhaweynayaa walaalkeen Aadan Cali Geele.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Sidaad la wada socotaan, kulankeenna caawa halkaan aan isugu nimid wuxuu daaran yahay ama qorshaha uu yahay aan isugu nimid in beesheennii deegaanka Qow aanu isu nimaadno ka jaaliyad UK ahaan, aanu ka wada hadalno seen beeshii midnimadeennii, horumarkeennii dhinac deegaan, dhinac bulsho iyo dhinac walbaba aanu u horumarinaa. Marka walaalayaal, saan la wada soconno, beesha marxalado fara badan ayay soo martay. Marxalado kala duwan ayay beesha soo martay. Marxaladahaas oo run ahaantii beesha ka dhigay inay ka gaabisay midnimadii beesha iyo horumarkii beesha. Marka ulajeedka maanta aan caawa halkan aan isugu nimid waxa uu yahay in aan dib u dhaca nagu yimid aan ka gudubno, gacmaha isqabsanno, midowno, wax wada qabsanno. Marka haddaanu nahay jaaliyadda UK, waxaan kulankan u qabsannay, sidaad intiina badan ay og tahayba, degaankii Qow oo aynu ka wada nimid, oo ah maanta meesha keliya aynu ku abtirsanno, meesha keliya oo maanta aanu maaragtay adduunyada maaragtay aanu ka leenahay, horumarka ka jira iyo hadday noqon lahayd dhinaca maaragtay dhinac walba, dhinaca arrimaha bulshada, run ahaantii sidii la rabay maaha. Waxaan marka aanu go'aansanay annagoo maaragtay dhalinyaro fara badana gudaha iyo dibaddaba ku nool inaan bal qaabkii hore wax u socdeen nama anficin, qaab wuxuu noqday beeshii maaragtay dib u dhigay. Marka bal insha Allah inaanu isku dayno inaan isu nimaadno, keenana maskax ka duwan maskaxdii hore, maadaama maskaxdii hore macni dadaal fara badan waa lasoo qabtay beesha maaragtay maanta meeshay joogta alxamdulilah maaragtay waa meel maaragtay lagu faani karo, laakiin sidii la rabay maaha. Meeshaan rabnayna ma joogno, hadday noqon lahayd dhinac deegaan, hadday noqon lahayd dhinac maamulkii maaragtay dhulkii aan maaragtay aan joognay oo maaragtay aynu deegaan ahaan u lahaynay Puntland, iyo hadday noqon lahayd guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka sida aynu halkan maaragtay insha Allah arrintaas u dareennay ayaa gudaha dareen annaga keena ka horreeyey ayaa gudaha ka bilowday. Dareenkaas waxaa bilaabay dhalinyaro firfircoon, dhalinyaro U adkaysan weyday beesha meeshay maanta taalo, go'aansadeena inay dhaqdhaqaaq iyo horumar bilaabaan. Run ahaantii dhallinyaradaas waa dhalinyaro intooda badan ama aan odhan karo kulligood wada jaamiciyiina, dad wada shaqeeya, fikir dheer iyo vision dheerna u leh maaragtay inay beesha iyo deegaankeedaba ay horumariyaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhalinyaradii, guddoomiyahoodii, ku-xigeenkii iyo iyagoo isku duuban ayaa diyaar noo insha Allahu tacaala inay bal siday maaragtay qorshahooda iyo visionkooda siduu yahay inay nala wadaagaan insha Allahu tacaala. Marka haddana insha Allahu tacaala iyagaan la xiriireynaa, kabacdina insha Allahu tacaala shirkeena iyo maaragtay howlaheena ayaan marka kasii wadanaynaa. Waana mahadsantihiin. Halo, asalaamu calaykum. Waa maasha Allah, waa fiicannahay walaal. Waxaa codkaaga si toosa u maqlayaa walaalo aad iyo aad maasha Allah u fara badan oo gabdho iyo wiilalba leh, waalid intaba isugu jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala ka guddi ahaan inaad maaragtay insha Allahu tacaala isbartaan, magacyadiina oo saddexan insha Allahu tacaala iyo dadaalada aad gudaha ka wadaan oo bilowdeen inaad insha Allahu tacaala aad nala wadaagtaan. Ma garatay?
Waayahay, waa mahadsan tahay, laakiin xoogaa cudurdaar yar baan insha Allah dhiibanayaa. Xoogaa waxaa dhacday isbeddel yar oo dee 3 saac baan rajeynayna moogta inuu bilowdo, haddana waa 5 saac bay maraysaa. Marka magaaladu ammaankeedu aad u daran yahay oo maaragtay habeenkii lama socon karo, lama dhaqaaqi karo. Marka tiimkii xoogaa raggii waa raggii dowladda ka shaqeeya xataa waa lagu jira. Marka raggi waa ay kala waa la kala tegey, laakiin codadkan waan idiin soo duubi doonaa insha Allah, warbixintana as dhamaystiran idiin siin doonaa haddii la yidhahdo.
Haya, insha Allahu tacaala. Marka adiga waa insha Allah in yaroo kooban waan siin kartaa, soo maaha? Haya, waa fasaxanta insha Allah, waa lagu maqlayaa.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Marka koowaad waa idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad isla salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib walaalayaal, adeerayaal, eedooyin, abtiyaal, awowayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan maaragtay aanu khadka ka wada hadlayno oo nahay dhammaanteen inaan wax qabsano oo dadkeenna iyo dalkeenna aan wax u qabsano. Ka dhowr qodob baan idin kala saaraya haddii aan yidhaahdo. Marka koowaad waxaan siinayaa akhbaarkii iyo wixii dhacay. Marka labaadna insha Allah waxaan idin geliya haddii aan yidhaahdo qodobadii iyo waxyaabihii maaragtay la isku raacay oo maaragtay haddii aan yidhaahdo aan kasii ambaqaadi doono. Horta saa la socotaan, deegaan baa Ilaahay na siiyey kheyraad leh, wanaagsan. Deegaankaasi waxaa dhacday runtii inuu dayacmo oo dhibaatooyin badan ay kusoo maaragtay wajahaan. Wada socotaan oo waxaa dhacday in maaragtay, maxaa la yidhahdaa, hogaankii xagga dhaqanka uu maaragtay midaysmi waayey. Taasna runtii ay keentay tafaraaruq badan oo maaragtay ballaaran. Sidoo kale hogaankii maaragtay siyaasadda inuu asna midaysmi waayey ayaa dhacday. Taana waxay keentay isna tafaraaruq labaad oo maaragtay runtii dhibaato badan keenay. Kadibna waxaa dhacday in dadkii dee ay qofba qof isfiirsho, laba qof oo isla fadhiisataba la waayo, oo raggii odayaasha ahaa weli waday ama dadkii howlaha fulin karayba in la dhaho hebel baa halkaa fadhiya, hebel hadduu halkaa fadhiya lama fadhiisan karo, hebelna hebel lama fadhiisan karo. Marka ummadiiba ay saa u kala tagtay, hebel kasta waxaa ku sii xiran boqol kale oo qodobkaa la aaminsan. Markaas darteedba waxaa dhacay in reerkii oo dhanba dee hebel hebelkaas ay dhex gashay oo runtiiba wax dhaqaaqaaba la waayey oo wax markaa dayac baa dhacay deegaankii runtii dayac badan uu ka dhaco, ama qoto dhinacii maaragtay horumarka, ama qoto dhinacii maaragtay haddii la lagu idmayo deegaamaynta iyo bulshada inay Runtii uu khadka baxay dhinac walbana runtii uu weerar joogto ah uu runtii ay kaga socoto dhinaca maaragtay, dhinaca Ceelaayo dhinacaas waxbaa nooga socda, dhinaca kale beerahaas waxbaa nooga socda, dhinaca kale maaragtay Saarsoonti iyaduna waa howlaha waxyaabaha ugu furan, dhinaca kale maaragtay qolada BS iyaduna dhulka way xoog ay ku qaataan. Runtii deegaankii wuxuu noqday deegaan istaraatiijig ah oo dadka oo dhan ay og yihiin, waana meesha keliya hadda magaalada Boosaaso ay u fidi karto ama u bixi karta weeye. Taasaa runtii marka waxay keentay in maaragtay deegaankan diiradda la saaro oo cid walba ku dagaalanto oo cid walba maaragtay gudbiyeyso. Annagoo marka waxaanu aragnay maadaama arrintaasi ay jirto in aanu weeye badbaado meel la daba qabto aan wixii keeno. Runtii shaqooyinka aan u istaagnayna waxay ahaayeen shaqooyin ay cid qabanaysa ama cid qabata saacadaas aan isla hadlayno aysan jirin. Shaqooyinkaasi waxaa ka mid ahaa in macnaha dadkii la mideeyo, la isku keeno, in waxyaabaha maaragtay ammaanka laga geysan karo dhinaciisa laga geysto, in maxaa waxyaaba badan la qabto. Marka qodobadaas insha Allah waan idin gelayaa, laakiin marka koowaad waxaanu samaynay runtii horta shir guud ayaanu samaynay. Shirkaas oo maaragtay aanu samaynay aqoon-yahanka ah iyo runtii dhalinyaradaba iyo dhammaan badan oo maaragtay badan aan ku shirnay oo waanu tagnay. Mar labaad waxa weeye waxaanu soo kala dejinay xiisadii dagaaleed oo markaa meesha ka aroosnayd. Waxaanu kala dhex galnay odayaashii iyo ciidamadii oo ismarila, waanu dhexdhexaadinay hawshoodana, maa meel fiican baanu ku dhamaynay. Waanu soo tagnay oo maxaa la yidhahdaa diyaar u dhigmay shirkan haddana qabsanay. Guddi baanu soo saarnay, guddi ayaa maaragtay loo magacaabay oo 10 qof ah. Guddigaas oo runtii wabeenay oo dhan ka kooban oo wabeenay oo dhan ayuu runtii ka kooban yahay guddigaasu. Waxaan ugu talagalnay in wabeenaya lagu daba qabto oo lagu badbaasho guddigaas ugu talagalnay. Guddigaasi marka shirkaasaan ku qabsanay, kadibna guddigii waxa weeye qorshayaashii iyo balaankii waxay lagu badbaadin karayay ugu muhiimsanaa ayay soo dejiyeen dhowr jeer. Odayaashii ilaa odayaal 50 60 gaaraya ayaanu la shirnay oo cid walba si guudna waxa weeye aanu casuunay. Haddii Ilaahay ku idmaayo oo nabadoona leh oo cid walba leh ayaanu kaama kula shirnay. Qaabkaasaan maaragtay waxyaabaha doonayaan ka dhaadhicinay. Mar kale haddana waxaan ula shirnay haweenkii oo nidaamkii iyo waxaan rabnaa aan u sheegnay, iyaga laftirkooda qaab nidaam ah samaystay oo maaragtay ku wada shaqaynayaan. Mar kale waxaanu maaragtay haddana ee kusoo noqonay maxaa la yidhahdaa shir guud oo haddana dadkii odayaashii qaybta ayaantii aan weynay qayb badan oo kamid ah aan runtii la shirnay. Intaa waxaa raaca shir maaragtay joogto oo hadba qofkii kusoo biiray magaalada aanu ka dhaadhicinaynay qorshayaasheenna iyo waxaan doonayna. Waa marka koowaad ee horta waxyaabaha soo baxay waxay kamid ahaayeen xubnaha guddiga. Guddiga 10-ka qof oo la doortay waxa ay kala yihiin Axmed Cabdi Axmed Garmashaqo oo Doctor Axmed weeye, waa Doctor Axmed Cabdi Garmashaqo, waxa weeye gudoomiye ku-xigeen baa loo doortay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Hiirad ama Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Hiirad waa sheekh, iyo Gaane Xasan Xuseen Koroto. Labadaas waxaa loo doortay maaliyadda inay ka shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Hiiradna uu noqdo khasnajiga oo nin sheekh oo aamin ah oo runtii shirkad weyn oo international oo shirkadaha waaweyn wadanka iyo wuxuu yahay finance. Waxaa jira la yidhahdo Sheekh Bishaar Yuusuf Maxamed oo runtii masaajid imaamka ka ah, macallina ah, oo runtii maaragtay loo xilsaaray asaga iyo Liibaan Maxamed Cismaan Madar. Saddex labada nina waxaa loo xilsaaray xoghaynta inay maaragtay isla fariisiyaan ino qoraalka qoro nimanka jeegaliya qaab noocaasa. Axmed Maxamuud Hiirad waa xubin, Mustafa Cabdicasiis Warsame Sayax waa xubin, Maxamed Axmed Cali waa xubin, Shaafici Diiriye Faarax waa xubin, anigoo Injineer Cabdirisaaq Abyad ku magac dheer Cabdirisaaq Khadar Cabdiqaadir Xisleere waxaan noqday, waxaa ii doorteen guddoomiyihina noqdo. Marka anigii iyo Axmed, Doctor Axmed Garmashaqe, waxa weeye qaybta guddoonka ayaanu isla qaabilsanahay habka qorshayaasha inaanu dejino iyo habka wixii laga shaqeeyo. Taas waxa weeye waa xubnihii. Tan labaad, qorshayaasha ee guddigu runtii markuu muddo badan ka shirayey, wax 30 shir ka badan baa shirnay runtii, oo aad baanu runtii dadkii inaan dhexdhexaadino oo isku keenno oo qurubtooda isku duubno oo ayaa runtii waqtiga ugu badan noo qaata. Ujeedada ugu weyn ee guddigu runtii ka duulayana wax kale ma aha, waxa weeye wax walbo aan isku khilaafsannahay markaanu ka tagno in badan oo danteenna oo aanu macnaha aan u simannahay baa jirta. Marka ujeedka guddigu waxa weeye waxa aanu ka simannahay aan wax ka qabsano. Tusaale ahaan, aniga.
Dhinac walba runta laga shaqeeyo. Qodobada marka runtii aan soo gudbinay waxa weeye waa afartan qodob ay runtii soo hosgelayaan. Inaan marka koowaad afartan qodob qodobno ayaanu isla garanay haddaan gudbinahay. Qodobka koowaad runtii wuxuu ahaa qodob aanu ka shaqaynaynay oo iyagoo faahfaahsan baan insha Allah idiin soo gudbinaya. Qodobka koowaad wuxuu ahaa horumarinta iyo isku xirka inaanu samayno, maxaa la yihahdaa, beesha. Isku xirkaas iyo horumarintaas oo aanu qabanayno waxay ahayd inaanu qayb amaku gacanta kasii qabana hadda oo aan ka sugin keliya maaragtay in jaaliyaduhu keliya wax bixiyaan, ee aan marku laftirkeedu kaashkeeni wixii aan heli karin mushaarkeenu wax laga soo jarjaro oo ka 100-ka doolarka 50 ama 20 laga soo jaro oo maaragta wax ku qabano. Horumarintaas waxyaabaha noo qorshaysan inaan ka qabano waxaa ka mid ah magaalada oo nalayn layrad la gelinayo iyo baalayaal iyo solar lagu xiriyo, oo insha Allah ilaa asbuucan gudihiisa aan rabna inaan ku xirno, oo baalayaasha already waa gadnay, soolaradii wixii iyo farsamadii baa la wadaa in la xiro oo magaalada la iftiimiyo. Waana markii ugu horreysay oo magaaladaas la iftiiminayo oo layrad iyo baalayaal shaqeeyo oo si dhab u shaqeeya lagu xirayo. Qarashkii waana gadnay, waana abuurnay runtii xisaabteedii. Waa marka labaad ee qodobka labaad oo horumarka ku jira, waa horumarkii ku jira qodobkii koowaad ee xarafka ba, dhiraynta magaalada, in magaalada magaalo green laga dhigo oo horumariyo. Xarafka C waa ka qayb qaadashada deegaamaynta, inaan ka qayb qaadano oo annaga laftirkeena xitaa waxaanu garanay in ninkiiba qol ka dhiso ama waxa weeye wuxun ka dhiso magaranaysaa deegaamaynta. Qofkii dibadda joogo oo raba magaaladii in wax laga dhisana aan maaragtay annaguna soo wakiisho wixii marka aanu uu doonayay haddii la yidhaahdo. Qodobka maaragtay ugu dambeeya oo qodobka koowaad ah ku jira waxa weeye hirgelintii boardingka aqoonta. Saad la socotaan, waxaa jira ciyaal badan oo aqoon ah oo runtii wax baran lahaa, mustaqbalka magaalada anfici lahaa iyo dadkeena iyo dadkeennaba iyo dalkeennaba iyo diinta intaba anfici lahaa. Dadkaasi marka in boarding school loo sameeyo oo boardingka school waxbarasho diga waa haysanaa, laakiin boardingkii ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, cunadoodii iyo maaragtay dee sheekinkoodii iyo seexashadoodii ay ka helayaan aanu hirgelino, si ay markaa boqolaal arday oo maaragtay kala imaatay gobollada kala duwan oo firay oo dhan maxaa ka kala imaatay ay maaragtay wax u bartaan oo dad aqoon leh aan runtii usoo saarno. Taasi marka qodobkaas koowaad waa horumarinta. Runtiina waa qodob waxa weeye aad u ballaaran oo maaragtay wax badan ka qayb qaadan kara, maxaa la yihahdaa, magaaladii in magaalowdo oo maaragtay magaalo caadi ah noqoto oo shaqaysa oo ummadeedu maaragtay magaalada dadku wax ka baranayaan, magaalo waxay noqonaysaa dee caadi oo noloshii si toosa maaragtay u shaqaynaysa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la qabto shirweyne oo beesha weyneeyo dhan ah, shirweynahaas oo maaragtay la qabanayo insha Allah, oo markaa waqtiyadana dee aan isla jaangoyn doono, isla fiirin doono waqtiyada macquulka idigu aad fasaxyada soo qaadan kartaan oo kale. Waqtiyadaas marka aan ku aadina haddii baa yidhaahdo shirweynaha insha Allah waxyaaba badan ay tahay inaan ku qaadan dhigno, waayo waxa weeye waayo marka qodobka labaad wuxuu ahaa shirweynaha si la qabto. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ilaalinta deegaanka Bandarqaasim. Sida la socotaan, deegaankii macnaha waxa weeye dhibaatooyinkiisu waa aad u tirbateen, waa kaan idinkaga sheekeeyey, dhinac walba waxba kaga furan. Marka dee deegaankii waxba inoo dhisnaa oo maaragtay boolis baa jira oo maaragtay shaqeeya, laakiin deegaankii wuxuu rabaa wax badan oo runtii ilaalintiisa qayb ka noqonaya in la sameeyo, oo runtii wax badan oo maaragtay qaybtaas ee ka qayb qaadanaya in la sameeyo. Qaybtaasna marka runtii waa qodobka saddexaad oo qaybta ilaalinta inaan aad diiradda u saarno. Weliba waa qodob dadku aad u danaynayaan oo maaragtay hadda qodobka ugu dhibka badan u noqotay. Saad la socotaan, magaalada marka la aadayo ilaa saddex kontarool ilaa afar kontarool baa lasii marayaa. Waxa weeye marka qaybtoodna dadkii aad ishayseen baa kontarooladii magaalada loo mariyey. Waa magaalada tusaalahaan magaaladii qow kontaroolka loo marayo ugu horeeya waxaad ku maraysaa waa kontarool ee qabiil kale gacanta galaya. Taasna marka runtii waxay dhibaato keenaysaa, waxa weeye dee qabiil culihii loo fadhiyo ay qabiil kale loo fadhiyaan, weliba wax dowladda aysan ahayn. Runtii haddaan caadi ugu sheego, kontaroolada labada kontarool magaalada loo maro, midna markii qowaca loo socdo baa lasii marayaa oo gudaha niman Islaamka gudaha gacanta ku haysta, kontarool koowaad ayaga gacanta ku haya. Taas runtii marka waxay nagu keenaysaa maaragtay niyadjab ballaaran oo magaalada markii loo socdo subax walba dadka waa lagu dhibaa, waa loo diidaa inay maa warqad baa loo inay qaybta aadaan oo warqad soo jartaan baa lagu qasbaa. Waxaa lagu qasbaya nin qabiil aad siman tihiin ayaa wuxuu kugu qasbaya inaad warqad
Deegaankaaga.
Magaalada qaarkood degan yihiin, magaalada checkpointkooda ayaa gacanta ku haysta. Waxa Maayo ha noqoto barnaamijka ilaalinta deegaanka, maaliyad loo helo, in loo helo, maxaa la yidhahdaa, horumarintii oo sida beerihii magaalada haddii beer laga samaynayo, waxbarashadii, caafimaadkii iyo runtii waxyaabo badan oo maaragtay aanu doonayno in maaragtay la qabto. Qodobadaas marka runtii afarta ah ayaanu maaragtay kusoo gabagabaysnaayeen qorshayaasheenu. Dee runtiina iyagoo faahfaahsan baa jiro, qodob walba waxa laga qabanayo runtii aad bay u faahfaahsan yihiin, oo waxaa jirtay dokumentiyo hore aan soo dirnay aad heli doontaan haddii la yidhaahdo. Intaasa marka haddii la yidhaahdo kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Aad baana idin salaamaya dhammaantiin, Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr walaal gudoomiye Abiyad. Waa maaragtay insha Allah waa fahanay codkaagi, hadalkaagii maaragtay oo dhinac walba maaragtay taabanayay. Walaalaha si fiican ay maaragtay insha Allahu tacaala ay si fiican ay arrintaas maaragtay u maqleen. Marka insha Allahu tacaala shirkeeni halka kasii wadanayna maadaama ay waqti dambe ku tahay adigana insha Allah beri subax ay aroor hore waqtaad shaqa maaragtay aad dib kaga insha Allah waa ku fasaxaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala habeen wanaagsan. Insha Allahu tacaala wixii go'aana iyo maaragtay insha Allahu tacaala wixii shirkeena kasoo baxaan insha Allahu tacaala waa kula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bismillah. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenaan sii wadanaynaa walaalayaal. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka adeerkeen awoowe, maasha Allah, adeer awoowe kulli maaragtay dadka qaarna awoowe yahay, qaar adeer uu yahay, maasha Allah, adeer Axmed Siciid Kaabshe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin khudbado badan halkan hadda kama jeedinayna caawa, laakiin erayo googoos ah ayaynu ku talagelaynaa inaynu afkaarta isdhaafsano, khaladaadkii horey u dhacay iyo sida hadda Haashim anoo sheegay mustaqbalka waxaynu damacsannahay haddii Ilaahay idmo. Qodobo waxaa jira aanu ka wada tashanay oo ah inaanu support buuxda siino dhallinyarada isxilqaantay, aqoon-yahanka dhallinyarada isxilqaantay oo degaankeenni howlo fiican ka wada kana bilaabay, inaynu support garayno oo aynu la qaybsanno howlaha qaybta annagu aan ku leenahay dadkeenna dibadda jooga iyo dadka gobollada kaleba joogaba. Walaalayaal, dhib baynu soo marnay runtii, muddaynu kala daadsanayn. Ilaahay waa noo gargaaray, dhallinyaruu noo kiciyey hawshaas qabata, waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba ta'yiidkayagaanu u soo diraynaa, waana support garaynaynaa. Muddadaa aynu kala maqnayn wax badan baa inaga xumaaday, wax badan baan khaldamay, xadgudub badan baa dhacay oo degaankeennii lagu sameeyey. Dadkeennii qaar baa la laayey, qaar xabsiyadaa la geeyey. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen kala daadsanaanteenna iyo midnimo xumadeenna. Maanta waxaan u taagannahay inaan midowno, inaynu ka soo noqonno dhibkaa dhacay, ceebtaas inagu dhacdayna aynu iska dhaqno. Waa waajibana saaran, waa xaq laynagu leeyahay. Mujtamaceenna intaa la egoo maanta meel walbaba ku firirsan innagayna fiirsanayaan. Waxaynu u soo guddoonno iyo waxaynu shirkan kaga dhawaaqno ayay ku dhawaaqi doonaan, ayaguna qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waqti adag baad soo marteen, qabow iyo roob baad soo jeexdeen, tariinafka fogfog baad soo qaadeen. Waa ku mahadsantihiin imaatinkan halka nimid. Eenu iscafino wixii horey u dhacay, eenu ka noqono, iscafino walaalayaal, aan iscafino. Maxaa to cafisku danbu anoo yahay, diinteenna ana faraysa, Ilaahay baa ina faraya, rasuulkeennii baa ina faraya. Aan iscafino, wixii hore aan ka soo noqonno, eenu maanta cajalad cusub bilowno, eenu asaageen ku dayanno.
Waa laynaga hormaray. Magac baynu lahaan jirnay, qualityaynu lahaan jirnay, maynu badnaan jirnay, laakiin qualityaynu ahayn. Qualitadeena maanta dhulkay gashay, been bay noqotay. Aynu soo celinno, waa soo celin karnaaye. Dhallinyaro aqoon-yahan baynu leenahay, rag badan oo dhaqaalo haystaynu leenahay, meel walbaba waa joognaa, waa layna yaqaanaa. Marka teena aan soo celino, walaalayaal, aynu maanta qalbiga aan gacmaha isqabsanno, qalbiga isu furno, wixii taakulayna oo dadkaas aan oga baahan yihiin aynu u istaagno. 20 pound ama 10 pound oo aan bil walbaba iska bixino wax weyn bay u noqonaysaa, malaayiin bay u noqonaysaa. Degaanka waa cidla, cid kastaa hunguriyeynaysa. Mar haddii innagii ka maqannahay, cid kastaa hunguriyeynaysa. Waa la soo hujuumay, qaybo badan baa laynaga qaatay, kala daadsanaanteena lagu qaatay. Maanta ma yeelayna taa, waa ka soo noqonay. Marka hadalka intaa iyadoo waanada ah ayaanu anigu idinku leeyahay. Intii kale guddiga maamulaya, howlo badan bay hayaan. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Jazaak Allah khayr, awowe Axmed Siciid Kaarshe. Ilaahay ajri xasanaad fara badan Allah ka siiyo hadalladaas maaragtay isugu jira waanada, gubaabada iyo maaragtay, maasha Allah. Walaalayaal, maasha Allah, aad aad u mahadsan yahay walaalkeen gudoomiye Abyad. Marka insha Allahu tacaala shirkeena insha Allahu tacaala sii wadanaynaa. Waxaan mikrofoonkan kusoo dhaweynayaa adeer Cabdullaahi Seeraar. Adeer, tafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan marka hore mahad iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey shirkan oo sida qiimaha iyo qaayaha leh isu xilqaamay oo sida wanaagsan noogu soo dhiyey meesha. Runtii ama meesha ma degani, Sweden baan deganaya. Haddana war la qabo waxa way xiise mala la yidhaha Soomaalidu, laakiinse runtii anigu waxyaabihii aan wiilka aan ka qoray gudoomiyaha aada iyo aad baan ula dhacay. Waxaa noo yaalla waa howl culus runtii markaan eegno wuxuu ka hadlayay iyo siyaabaha uu noogu warbixinta noo siiyey. Wuxuu ahayd warbixin aada u wanaagsan. Qeybaha uu ka hadlay oo aanu innagana loo kaga baahay nooga aadan waa horumarinta deegaankeena. Deegaankeena waa dhiban yahay, dhinac walba uga dhiban yahay. Midda koowaad oo aan jeclahay inaan ka hadlo waxa weeye deegaanka hadda dhawaan baan keenay. Dhulkan waa dhul barwaaqa ah. Runtii Puntland qeybta aynu ka degana Ilaahayna dejiyey waa midaan la heli karin. Markaan runta idiin sheego, waa dhul bad leh, waa dhul buuro leh, waa dhul beera leh, waa dhul toog leh, waa dhul biyo leh, u baahan dad dega weliba inaynu wax ka qabano. Waan tegey, dhowr meel baan tegey. Wuxuu leeyahay hadda waa ka wiilku wuxuu ka hadlaya waa horumarinta xagga waxbarashada. Ardayda aan ugu tegay ilaa secondary baa jooga. Marante dadka qoyska dega waa dad iska dhiban. Waa runtiisoo kontaroolkana waan arkay dhowr kontarool, laba waxa iskale kuwan sare sare dhahan, sare sare dhahan, laba kalena waa su u sheegay oo markaad gelaysid ninkaan la aqoon waa ceshaan. Dhinacan dhagcaan in laga galno xoogaa waa fog tahay dariiqu. Marka waxa weeye waxaan u baahanna waxa weeyaan sidee baynu inagu dalkeennii iyo dadkeennii u dhisnaa. Ujeedada maanta aynu meesha u fadhinaa waa taa. Sidee baanu wiilasha ee u gurmaday ee iyagu isu xilqaamay oo ujeeddada loo sameeyey danta guud ee beesha inay wax u qabtaan. Ma aha mid qabiil, mid ah mid qoys, mid ah mid la kala qaybinaysa, waa mid ah warsee aynu maanta u soo kacnaa oo dalkeena iyo dadkeena u tarnaa. Runtiina markaanu soo arkay beel naga hooseysaa ma jirto. Runta markaa idiin sheego, waanu ku dhibannahay, maamul baanu ku dhibannahay, deegaan ahaan baanu dhibannahay. Muxuu ahaa wax aynu ka haysano hore marka la gaaray ee dadku gaaray ma haysano. Waxaan inuu ku wacan waa innaga. Haddaynu inagu usoo jeedsano, waa ciyaa shaqa laga yimaadaa, muxuu ahaa meesha carmaa laga yimaadaa. Inagoo 20 kilomitr jirna haddaynu deegaan ka dhigno oo aynu usoo shaqo tagno ama aynu degno, wax nooga fiican ma jirto. Walaalayaalow, aynu taageerno wiilasha dhallinyarada ah ee maantay u soo baxay dadkeena, dalkeena.
Wax kale uma istaagin. Waa kuwa lacagta iska goynaya, waa kuwa mataqaana meesha u istaagay, waa kuwa raba inay daafacaan, ilaaliyaan dhulkeena. Marka waxaan jecelnahay inaynu garab ku siino. Aniguna waan taageerana, annagu waan qaadayaa fariintan, waan geynayaa Scandinaviankana iyo Swedenba. Marka waxaan rabaa inaynu ka seexan meel kastoo aynu joogno, aynu gacmaha isqabsano, siduu adeer Axmed Saciid u sheegay. War aynu inta iscafisaan ood garbaha isqabsataan, isu tanaasushaan, aada noqotaan dad meel kasta wada jeeda. Waxaan horumar ku gaari karnaa waa isqabsi. Waxaan meel horumar ku badan inaynu iskaashano. Anugu sheegi maayo, laakiin dadka beesha joogaa waxay u shaqeeyaan oo wax u qabsadaan qoys qoys bay wax isu kaalmeeyaan. Ninka shaqada kula qabaa oo recommendation, ninka adeerkiisu keenaya, ninka dukaan wax ka gadanaya kan adeerku gadaya. Hore marka ay bareen ay gaareen, innagu se wax aynu nahay ma jirtee, aynu danta aynu guud aynu ka shaqaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Mahadsanidin.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay adeer Cabdullah, adeer Cabdullaahi Ciise Seeraar, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka walaalkeen Cabdiweli Maxamed Xasan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii ma wada hadli karo, waan yara maaragtay.
Emotional.
Marka insha Allahu tacaala adeerayaal baa hadlay, kolley intayna yidhaahdeen baa nagu filan. Anuu hadal badan ma rabo inaan dhaho. Reer UK waanu wada joognaa, ragga hadda farta ku godan tahayna waa isla annaga. Marka waxaan oran lahaa gacmaha isqabsano, horeyna aan u soconno. Intaas ku koobaya insha Allahu tacaala. Mahadsantiin.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaal Cabdiweli Maxamed Xasan sida maaragtay noogu soo koobay maaragtay. Maasha Allah, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan markan kusoo dhaweeyo dhinac aad iyo aad maaragtay miisaan noogu leh, aad iyo aad qaali noogu ah, muhiimna ah ruhaantii maanta dal iyo dibadba maaragtay. Insha Allahu tacaala waa dhinacii haweenka. Insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala hooyo ee Istanbul, hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhalinyariyo waayeelba. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedooyin, adeerayaal, waalid iyo ehel iyo dhalinyaraba waa idin salaamaya. Waxaan idin salaamaya salaanta islaamka idinku salaamayaa, anoo ka wakiila gabdhaha UK oo beesha weeye. Gabdhahayagu waa ciil qabnaase, laakiin caawa waxaan malaynayaa in caawa ciilku loogu dambaynayo. Maxaa yeelay intiinaano meel isugu timid oo sharaf laho magaca Wabeeneeye sheeganaysa, waxa weeye waa Ilaahay mahadi. Waa siday u dhaheen dadkii iga horreeyey, odayaasha iyo dhallinyaraduba, wixii hore ha laga tago, haddiyo maanta inoo taallaa. Waad maqlayseen wiilkaas wuxuu ka hadlay ilmaha dhallinyarada ee maanta qow ku nool. Waxay u baahan yihiin bay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin. Marka waxaynu maanta isugu nimid, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ina samarsiiyo dariiqa wanaagsan. Magac iyo taariikh iyo sharaf baynu leenahay, welina waa ku leenahay adduunka. Inkastoo aynu moodayno inaan gabaabsi nahay, haddana qofkii ku arkaa oo ku yaqaan arkaa iyo awowgaa yaqaan wuu kugu ixtiraamayaa inaad gabar tahay qaw u dhalatay ama wiil qaw u dhashay aad tahay. Marka maanta hadal badan looma baahna. Waxa weeye ma dalkeena aan dhisano. Waa laynaga hormaray, runtii waa laynaga hormaray. Waxa weeye mararka qaarkood TV-ga iyo markaan fiirsanayo runtii waa xanaaqaa markii meelo u dhow dhow lasoo hadal qaado qawow ka taariikh horreysay oo adduunka qofkii yaqaana maaha qof kale maanta la barayn inaan laba soo hadal qaadin, qaara tirtirantay inay tahay. Aad baan uga calool xumaadaa. Waxa weeyaan wanaag iyo dariiqa Ilaahay, qofku markuu dariiqa wanaagsan uu rabo inuu ku socdo, Rabbigay waa u sahlaa. Ilaahay inuu inoo sahlan Ilaahay ka baryaya. Meel kastoo aan joogno, rag iyo dumarba, odayaashii waa la waaweynaaday, waxna waa la edeeno, waa dhinteen. Maanta dhallinyaradiina xoogga leh ayaa dalkaa iska leh. Carruurihiina aayatiin raba, nolol bay rabaa, in la geeyay rabaa. Kuwa anugu aan ayeyda u ahay maalin walba waxaan ugu hanjabaa, ayay qowgaan idin geynayaa, ayay qowdii bayba la yaaban yihiin. Marka inaa indhahayga kusoo tuso, Ilaahay hadduu caafimaad siiyo iyo cimri dheer baan rajaynayaa. Waxa weeyaan aynu fadhiga ka kacno, aan la ismasaabaxo. Annagu haddaan gabdhannahay waa isjecelnahay, masaalax baan meel walba la joognaa, warka way isgaarsiinaa. Wixii hadda dadaalo oo aanu bilownayna dib uga dhici mayna, waa dadaalaynaa biidni illaah. Marka waxaad yeelaysaa ragow, reeraan rag lahayn waa gedan caleen lahayn, sida inoo dhaama. Cidna kuma maqnin, cidna dhibi mayno, innagu yaynaan isdhibin. Wixii horena ha la iska cafiyo. Wabeenaya waa mid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, hooyo Istanbul aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo insha Allahu tacaala inaan u yeero walaalkeen Cabdiqaadir Cabdisaaq Gaalkacyo. Cabdisaaq Gaalkacyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaa mahad leh, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay inoo soo horgeliyey inaynu inteena isugu imaano halka kan, haddana isugu imaano arrin caama aysan arrin khaas aysan ahayn. Sidoo dadku waxa weye haddii ay muslimiin yihiin oo meel isugu imaadaan oo ay arrin maslaxad caama ay ka hadlayaan, waxaa macnaha xaqiiqa ah Ilaahi subxana watacaala sidoo kalena uu noo xaqiijiyey waxaa hareynaya oo korkooda ahaanaya malaa'ig, waayo wax wanaagsan bay ka hadlayaan. Sidoo kaleeto hadday dhinaca kala qaataan oo shay xumaan iyo sharci ka sheekeeyaan ama ka shaqeeyaanna, iyaduna sidoo kaleeto shaytaan baa wuxuula noqonaya saaxiib bula noqonaya, arrintoodana ma toosayso. Marka Ilahi waxaan ka rajaynaya sabbi subxaana wa tacaala inaynu noqono kuwii ka hadla wanaagga, isku sheegana khayrka dhammaantiis nooc walbaba ha ahaado. Midda kale waxa weye horta qofku waa inuu fahmo weeyaan. Yaa ayuha annaasu inna khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ujeeddada macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala aadamaha ugu abuuro oo dhan baaba waxay tahay litacaarafuu, bal horta dadku inay isgartaan marka koowaad. Laakiin si intaa ka badan ayaa lasii soconaya markaasi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiinay kugu karaamada badan ee kugu sharafta badan waa kuwiina Ilaahay ka cabsada. Horta waxa koowaad ay tahay inaynu isku baraarujin oo aynu isku sheegno haata cabsida Ilaahay weeyaan. Waayo cabsida Ilaahay qofka hadduusan ku baraarugsanayn, runtii wax u toosayay isaguna ma aha weeyaan. Taa horta inaan iyadana isla fahmo weeyaan. Arrimaha hadda runtii oo laga hadlayo ee beesha runtii si toosa quseeya, markaad runtii gadaal u fiiriso macnaha Islaamka, xataa kitaab Qur-aanka markaad fiiriso, waxyaalo badan baa waxaad dhahaynaa qolyo laga sheekeynaya anaguna saameyn bay kugu lahaynba. Nabiyullaahi Nuux markuu qoomkiisa la hadlayay, macnaha Qur-aanku dheer inta uga hadlayay, qaala rabbi inni dacwtu qawmi laylan wanahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara wa inni kullamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum wa asarruu wastakbaruu istikbaara thumma innii dacawtuhum jihaara. Aayaddu si u socoto, marka dambe wuxuu kusoo gabagabeynaya: war waxaasoo dhintaad ka tagtaan, haddaad Ilaahay u hoggaansantaan, Ilaahay wuxuu idin siinaya waxa aad raadinaysa oo ah awlaad iyo hantiba. Ibni aadamku waxa keliya uu raadiyo oo ultimate ugu dambeeyahay waa inuu helo hanti iyo awlaad. Wax ka dambeeya runtii ma jiro weeyaan. Laakiin si labadooda loo helo, waxaa ku horeeya runtii qofku inuu marka hore hoggaansamo oo wanaagga uu marka isku sheego. Marka waxaan ku faraxsanahay horta midda koowaad, horta wanaagga aynu isu sheegno, ay noqon kuwa khayrka ka shaqeeya. Arrintan hadda guddiga dhalinyarada ee arrintan isku xilqaamay, runtii waxaan isleeyahay it's never too late, marnaba late maaha. Dadka way dadaaleen, way isxilqaameen, shaqo fiican bay qabanayaan. Innaga marka runtii waxaa inooga aadan, ani aragtideeda ka shakhsi ahaan, dadka inaynu ku taageerno hiilyaho waxaynu awoodi karayn. Sababta waxa way qofkii ibni aadanka ah, xitaa haddaadan macnaha dhaqaale aadan ku caawin karaynin, isku day markaasi bal xumaantaada inaad ka reebato, waa waxa ugu yar qofka samayn karta weeyaan. Midda kale, markii runtii guddi la sameeyo ama qolo la sameeyo, sidoodaba caqiidada rasmiga ee aadamaha ayaa waxay ku baysgaraysan tahay macnaha mar walbaba wax mucaarada lama weynayo. Ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan, kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyey, one single message bay kulligood ka sinaayeen.
Nebi walbana Ilaahay subxana wataala markuu soo saaray wuu kula dardaarmi jiray, wax kale muusan dhihi jirin. Wuxuu ku dhihi jiray: haddii lagu dhibaateeyo, waxaad ogaataa ambiyada intii ka horreysay sidoo kaleta inay soo mareen. Marka taa runtii bogaadin baan waxaan oga dhigayaa ragga guddiga ah, ama shirkan ha noqoto ama kuwa gudaha ha noqotoba, ee arrintaa iyagu isku xilqaamay. Waxay la kulmayaan runtii caqabaad tira badan bay la kulmayaan. Marka hore marka inay fahmaan haddii caqabaadkaa la kulmaan inay dulqaadkeeda yeeshaan ayaan ku waaninaya runtii. Midda waxqabadka oo aan jeclaan lahaa in si fiican looga hadlo, waxaan u malaynaysaa ani kulley intaan soo caqliyey arrintan qow waxaa laga hadlayay more than 30 40 years baa laga hadlayay. Waxaan u malaynayaa it was 1988 87 baa waxa laga hadlayay, qow baa la dhisaya baa laga hadlayay. Ilaa yowmina haada waxaad u malaynaysaa wax oo progress oo tiro badan oo runtii laga sameeyey ma lahan. Aniga fikirkan soo kordhinaya ayaa waxay ila tahay si meesha loo dego oo loo deegaameeyo, fikirkan qaba waxay tahay marka ugu horreysa horta in la sameeyo waxa loo yaqaano master plan. Magaalada in loo sameeyo master plan rasmi ah si loo horay infrastructurekeeda. Taas ayaa waxay u hilinaysa qofku inuu dego oo ku noolaado. Laakiin qof aan facilitykii uu u baahnaa meesha ka heli karaynin, maanta dhan haddaad ku akriso deg, ma degayo. Runta markii loo hadla weeyaan, iyaynu barbardhig ku samaynin qolyaha hadda laga dhawaajinaya sida Carmo oo kaleeto. Waa sax, Carmo magaalada laydiin sheegayo macnaa way ka fogta runtii Boosaaso sida geographically aan ku ogahay. Laakiinse maxay sameeyeen? Midnimo intay abuureen ayaa maalintii waxaa dhacaysa reportka sidaan ku hayo 300 oo families oo gawaari leh inay intay Carmo ka soo tagaan usoo shaqo tagaan Boosaaso, waayo facilitygay u baahnaayeen bay xagga ka heleen. Laakiin ninka hadda aad ku waaninaysa oo gabadha aad ku waaninayno aan leenahay qaw hala dego, way fiican tahay, laakiin infrastructurekii ma jiraan, facilitieskii ma jiraan. Waa waxa ugu muhiimsan aadamahana waxa soo jeetana waa middaa weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa master planka loo sameeyo dadku si ay deegaanka u helaan facilitieska ay u baahan yihiin. Dadkuna se horta runtii ma leeyihiin ama rabitaankoodu ma yahay inay intay Soomaaliya tagaan, khaasatan Boosaaso areadeeda, inay nolol iyo deegaan ka samaystaan? Diyaar ma u yihiin horta runtii? Waa maya. Macnaha hadda kora waxaa dhacday, waxaan isugu nimid, waxay ahayd aroos oo beenay. Macnaha markii qofkii qof kale imaad, midka kale ayuu hagaraynayay. Dhinac saaxiibana ila socda wuxuu yiri: "Niyo haddaa wabeenaytin waa is wada jeceshihiin." Nin kale oo beenay dhinacayga taagnaa intuu wuxuu yidhi: "Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa." Waxaad u malaysa inaas wata laakiin quluubada waa kala tagsan buu yidhi. Ma yaha inaan saas noqono runtii ma aha. Macnaha caqliga saliimka waxaan la yaabanahay qofka qof kale oo beenay dhahay aniga asaga waxaa noo dhexay wax. War maxaa idiin dhexayn karay? Wax idiin dhexayn karaya ma jiro. Intaan kulley hadda aan ogahay shaksi shaksi kaleeto waxbaa naga dhexeeyo inaan maqlo mooyaane, haddana wax la taaban karo ka dhexeeya anigu ma arka runtii. Marka ha laga tago macnaha qofkan qof walba intuu qol isku soo xirayo uu isagu wax tabanayo. Tabashada aadamuhu ma dhammaato, wax dhammaanayna ma aha. Sida kale aadamaha qofki Ilaahay wuxuu ka abuuray waa 100% uu ka dhigay. Qof wada kulligii saliim ahaan karayana ma jiray. Sidaas awgeed waa inaad fahamtaan qofku hadduu xataa 90% uu xun yahay, 10-ka uu ku fiican yahay ku wado. Shay markii meel la soo dhigo waxay la mid tahay laba qof oo miiska midna dhinaca fadhiyo, midna dhinacaan fadhiyo. Haddii numberka number 6 aad qorto, kaasna 9 buu yahay, kana 6 buu yahay. Laakiin labadooda haddaa weydiiso, waxay ku leeyihin waa iskhilaafsanahay. In fact ma iskhilaafsana, laakiin same direction ma fadhiyaan. Ani marka wabeenaya waxaan dhihi lahaa waxaa iska soo horjeesanina, bal horta hal dhinac u jeedsada saad problemka u xalisaan. Aan fikir kastoo soo kordhin lahaa. Marka waxaan u malaynaya fikirkana kulli waa lagaga dambeeyaa. Waxaan runtii jeclaan lahaa intaan in ka badan in macnaha laga hadlo. Waxa ugu muhiimsana in la sameeyo khasnad haddii la samayn karayo waan jeclaan lahaa, monthly installment la sameeyo, qof walbaba contributionkaasna uu bixiyo, qolana loo magacaabo, dadkaasna lagu caawiyo. Intaas ayaan dhihi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Cabdirasaaq Gaalkacyo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa insha Allahu tacaala guwaabadaas iyo maaragtay hadalkaas qiimaha ay noo soo jeediyo kuwii maaragtay qaata insha Ilahay hanaga dhigo. Waxaan rabaa inaan kusoo xijiyo insha Allahu tacaala intaanan u gelin dhowr qof insha Allah ugu dambeeya, walaalkeen Aadam Cali Geele.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan waxay ka hadlayeen howbaa saas iyo howbaa saas. Anugu horta jacaylka ogale aan u qabaa la fadhi maahay meesha. Ya walaayuhu waa inay socdiin baa dadka u malaya, laakiin dadka ogale waa dad aad isu jecel. Waxaa weeyaan dhibaatada jirtaa waxay tahay waa dad degaamo kala kala fogfog kusoo kala koray, laakiin wabene isma dhibca. Waxaan u malaynayaa duruufo Awgeed ayaa loo ay u gaabisay qowl iyo muddo dheer oo qowl mataqaanaa aan la deganayn oo mataqaanaa qarniyo hore ay qaadatay inaan qowl la degin. Ma sahlana degaan cusub markaad dhisaysidna, wax sahlan ma aha. Dhib badan baa ka horeeya in mataqaanaa deegaanka sida annaga aan rabno ama ayna noogu muuqato inaan gurigu gaaro in la helo. Halgan badan baa ka horeeya. Halgankaasna waxaa looga bixi karaa Wabeeney oo midaysan. Qofku waa inuu wabeeneynimada ku faano. Wabeeneye wax la kala qaado male. Anagu kolley Wabeeneye kulligu adeeradii, eedooyinka, awowayaashii kulligood. Marka ninka Wabeeneye doonaya inuu mataqaanaa laba qol inuu ka kala dhigo waa nin qaldan, asaga keligiis inuu iska tagaa fiican. Marka waxaa weeyaan in wax la qabto weeye, in niyadda la isu furo, in la iska warhayo. Hadda waxaanu joognaa London baan joognaa. Anigu hal wiil baa leeyahay, xaaska waa iga imaata, guri halkaan deganahay. Haddii beri ka maalin aan geliyo, yaan rajeynaya inuu aaso Wabeeneye. Marka wabeeneynimada wax qaaliya, laakiin dadka ma fahansana. Dad aan fahansanayn baa jira. Dad waxaa jiro meel fog aan wax ka arkin. Qabiil walbo dad waxaa weeye wuu ka dhashaa, nin doqonaa ka dhasho, nin kartilaa ka dhasho, nin geesa ka dhasho. Qabiil baynu nahay. Marka dad mataqaanaa sidii anagu danteena waxa ahayd qaldan qasab waa laga dhexmaanaya, laakiin waxaa ka muhiimsan in laga socdo. Marka wixii maanta laga dambeeyo, caawa ugu dambeyso, Wabeeneye waa inuu noqdaa hal far. Wabeeneye waa inuu iska warqabaa. Marka insha Allahu intaas waa idin oranayaa, hadalku sii dheeran maayo. Haddii la qiiroodo maxaa dhici doona wax kale iska. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkeen Aadam. Waxaan rabaa inaan u yeero dhinacii hooyooyinka insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u yeero Eed Aasiya Xasan Jabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumar. Annaga gabdhaha iyaga xoogaa hadda maarata, maasha Allah, waa is abaabulnay. Qol baan furanay. Qolkaas aan furanay muxuu ahaaye, waxaan ku sameynaa contribution lacag ah oo gabdhahoo dhan inta badneed ay bixisay, ina weli noo harsan tahay, oo maaragtay aan ugu talagalnay in magaalada Qowi lagu horumariyo. Muxuu ahaaye, $120 qofkii, $10 bishii, qofkii ka badin karana inuu ka badiyo. Lacagtaas hadda waan iska aruurinay inteeda badnayd. Dhinaca waxaa noo socda, Khadiijo Axmediin baa idin sheegi doontaa, lacag aan ugu ku sadaqaysanayno dadka maaragtay Wabeeneeya meel kastay joogaan oo sooman in aan ku afurino. Taasna iyadana gooni baan maarata u gurnaa. Hadda annaga laftirkeena waxaan bilownay inaan maarata geedo magaalada ku abuurnay. Khayr Ilaahay ha siiyo, waxaa 100 geedna siiyey iyo transportkooda Kamaal Xaaji Aadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Annaguna gabdhaha haddaan nahay teer iyo shan waxaa noogu maqnaa maarata sidii lagu wareejin lahaa, sidii biyo loogu soo jiidi lahaa, geedahaas lagu waraabiyo. Maxaa ahaay, waxaan nahay gabdho 130 ilaa 140 haddaan khaldanayn gaaraya. Waxaanu leenahay guddi qaabilsan maaragtay lacagaha aan isku dardarno, meesha ay ka kala baxaysa iyo sidaan maaragtay u kala bixinayno. Waxaan leenahay hadda Khadiija oo kale, Khadiija Axmediin way joogtaa caawa, iyaduna maaragtay Ramadaanka lacagtiisa inoo qaabilsantahay, inooga aruurisaa gabdhaha. Hadda idinkana waa idinka sugaynaa weliba sadaqada. Anagoo gabdhaha keliya ku dhaafi mayna, laftirkiina caawa idin fadhinaa inaan maaragtay lacagta sadaqada wax noogu dartaan. Tan Ramadaanka oo kale, tan kaleeto gabdhaha iyaga annaga $120 baan iska bixinay. Wixii kaleeto oo maaragtay hadda maalin dhaweyta waxaa jiray gurmad maaragtay odayaasha maalintii dhigto odaga la dhaawacay, lacag fiican baanu siinay oo maaragtay ilaa kun iyo dhowr boqol oo dollar gaaraysa oo ugu talagalnay markaa maaragtay markii odayga laga soo qayliyey $2,000, haa, $2,000 bay ahayd. Ilaa haddana weli saas ay tahay. Muxuu ahaa, khayr alaasi Afrikaan iyo maaragtay qolyaha Iftin aad bay noo caawiyeen. Muxuu ahaayey, lacagahaas iyagaa naga diray. Waxaa jiray iyaguna qolo kaloo dhibaato laga soo sheegay oo magaalada muxuu ahaayey Bursaalax oo maaragtay aad dad u dhibaataysan oo videosheeda naloo soo gudbiyo. Runtii aan ka qiiroonay markaan aragnay dadkaas. Iyagana xoogaa waxaa weye gurmado waxaan gaarsiinay maaragtay cuno iyo biyo iyo wax saas ah. Marka Kale annaga hadda waxaan isleenahay gabdhaha haddaad tihiin waa dadaalaysaan, marka idinkana waan idinka sugaynaa intaas in lamid ah. Intaasaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Welina hadda hawshaydu waa noo socotaa, insha Allah inaan ka badinaan rajeynayna. Lacagta xawilaada waxay noo sameeyeen Aadan Ilkacse iyo wiilasha Beeneeyo oo maaragtay jooga Iftin. Waxay noo sameeyeen inayna naga qaadin lacagta maaragtay korsaarta, lacagaha la korsaaro. Free baan ku dirsanaa, free baa meeshaa rabna nalagu geeyaa. Waxaan leenahay akoon, akoonkaasay ku dhacdaa. Kabacdina guddi baan leenahay xagga noo jooga Soomaaliya oo meesha aan dhinaahno anagu ku bixiya ku bixiya. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiino. Welina hawsheedu waa noo socota. Dee anagu garab baan u baahannahay haddaan gabdha nahay, raggaan u baahannahay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka waa idin wada salaamay, wajazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan ku ejiyo oon u yeero walaasheen Khadiijo Axmed Diin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Magacaygu waa Khadiijo Axmed Diin, waxaan deganahay magaalada Birmingham baa ka imaaday. Aasiyo Xasan Jambaan sida idigu sheegtay baa maaragtay horta waa is abaabulnay. Waxaan samaysanay qol WhatsApp la dhaho, 140 gabdhood camal baa ku jiro, maasha Allah, oo adduunka afartiisa gees ah. Aada iyo aadna horta waxaa marka ugu horeysa aan ka faa'iidnay isbarasho, in annaka dhexdeena isbarano. Wixii haddee isku imaashadeennana aan qabanay Aasiyaa idin sheegtay, laakiin hadda waxaan furnay accounti la dhaho accountiga Ramadaanka. Marka insha Allah hadduu Allaha awoodda inoo saamaxo, waxaan jecelnahay dadkeena dhibaateysan oo Beeneeye oo meel walbaba joogo, ama Buur Saalax ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Qow ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Raaskiiboon ha joogo, inta Wabeeneeye waa degaa. Inaan maxaa la dhahaa sanada balan afursano. Isku imaashadeena faa'iidada ugu horeyso aan samaynayno waxaa weeye dadkeena dhibaateysan inaan afursano. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa ducada naga soo gaarto tii Wabeeneeye isku xiri laheyd oo meel gaarsiin laheyd inuu Ilaahay naga dhigo. Annaga dumarkeena wax dhibaato ah ma qabno, waa israacsannahay. Caawa waxaa nagala jooga guddigeena laba qof, Aasiyo Xasan Jabaan iyo Tariig Xaaji Aadan oo UK noo matalayo. Marka walaalayaalo, annagana waxaa accountiga waxaa oo ka furan yahay labada accountiga wuxuu nooga furan yahay Iftin Express. Labadaba fee ma laha. Feega maxaa la dhahaa shirkaddan lagu sadaqaysatay. Heebaana ka helaysiin cawaanka oo dhan, heebaa nala jooga caawa.
Iyo Afrikaan.
Iyo Afrikaan, maasha Allah. Marka walaalayaalo, waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano. Accountigaas wixii wiilasha ku saabsan, annaka gabdhaheena insha Allah ilaa iyo America, Europe, Africa, Australia, meel walba way iska abaabuleen, xataa Soomaaliya iska abaabuleen. Soomaaliya maxaa la dhahaa guddi aan leenahay Boosaaso maxaa la dhahaa noo fadhiyo. Waxaan leenahay guddi kale oo Garowe noo fadhiyo, oo intaba ayakana ay soo aruurinayaan, ay dhiishaas noogu wada shubayaan. Marka insha Allah maaragtay gabdhaha guddiga ah iyo guddoomiyahooda baana noo qaybinayo, annagoo maxaa ayagoo la kaashan doono wixii maaragtay oo wixii dadka Soomaaliya joogo. Marka insha Allah arrintaasna inaan soo dhaweysiinaan rajeynhaynaa. Bal horta kow number one aan bilaawno dadkeena inaan wax u qabano dhibaataysan, gabadheena maxaa la dhahaa isbitaal la-aanta ah, uurka leh, ilmaheena maxaa la dhahaa maalba qow markii maaragtay oo camera nalooga soo qaado, aad iyo aad baa ugu walwalnaa casha ilmaha duruuf darrada ka muuqato, magaaladeena bilicxumada ka muuqato. Marka insha Allah maaragtay waa duceyneynaa annakana dhankeena kasoo dadaalayna haddaan gabdhanahay, annagoo ka dambeynayna guddigeena iyo guddoomiyaheena. Ininkana raggiina is abaabula, bal maaragtay aan maqalno insha Allah maaragtay arrin fiican hadduu Ilaahay karaala noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ingiriiska waxaa imid 28-ka bishan. Reer Sweden aan ahay, adana isku magaalada ka nimid. Ayaan xun koobay maxaa walaashiisa. Marka waxa wallaahi waa markii ugu horreysay xaqiiqdii aan imaado meel walba inay ku kulmayaan. Nasiib weyn bayna ii tahay inaan caawa kasoo qayb gala meeshaan oo yacni anoo yaraan Muqdishada, yani Muqdishaan ku dhashay, qaxi baan ka tegey, Sweden baan imid. Marka waa markii iigu horreysay aan imaado, aadaan ugu yani ugu faraxsanayn amad tan Wabeeneeyo caawa meel la dhahayo Wabeeneyaa kala jabay. Yani xaqiiqdii ani waxaan kusoo koray iyadoo leeyahay Wabeeneeye hal baa tihiin.
Wallaahi alcadiim, waxaan ku koray Wabeenay xitaa lama oran jirin laba lafay kala yihiin iyo sidanay yihiin, hal baatiina nala oran jiray. Anoo yar oo 8 sano jira, islaan eedaya waxay tiri, "Eedo, yacni Wabeenay yaa ka tahay?" Markaasaan ku dhahay, "Wabeenay ahay." Marka Wabeenay dad aan jeclahay weeyaan, tolkay weeye, Ilaahay ha barakeeyo. Annagu siday gabdhaha sheegeen qol baanu leenahay. Aan helay xitaa eedda iigu dambaystay 20 sano ka hor oo isoo dhaweysay Uganda aan ka helay ayaan dhaweytada. Marka adeer isudhan annaga wayna sugaysaa de inaan tolka isu keeno insha Allah. Balo weeyaan. Marka inaa isu kiin bara un baan u ilmaashanaytiin. Marka aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maryam Ibraahim Jaamac. Aad baan ugu faraxsanahay imaashada halkan ay imaateen iyo barashada ayna bartay. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha isku ku wada kulmo Allah naga dhigo, kuwii gacmaha isqabsana Allah naga dhigo, Ilaahay ikhlaas un la imaadan Allah naga dhigo, because haddaan ikhlaas la imaanin oo maxaa la yidhaahdaa af kale iyo niyadda ay ahayn wax nooma suurtagelayo. Ilaahay baana qalbada daalacanaya. Marka qalbada aan isku wada furno, aan iswada cafino, dad walaala oo gacmaha iswada qabsadaan noqono insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Barasho wanaagsan. Ani Luul Maxamed Gasteer baa la dhahaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Wiilal aan weligay arag baa meesha fadhiya. Gabdhaha waa isla wada xiriirnaa. Shir kasta oo beenayaa dhaca waa aadaa, weligeena kama baaqan. Maasha Allah, mar kasta waa ka hadalnaa wax kasta, laakiin hadda waxaa u baahanahay madaxweyne. Madaxweyne waxaan jirin wax ma hagaago. Wadanka dhan baresidentaha la sheego intaasoo qof ayuu maamulaa. Marka hadda waxaan u baahanahay wax madaxweyne. Gabdhaha madaxweynaan kasoo baxsanaynaa, wiilasha madaxweynaan ka rabnaa aan la shirno oo ninkaas waxaan annaga aruurino, wiilal ha noqoto, gabdha ha noqoto, aan dhahno waxaan ma socon. Hadda nalka la sheegay, maasha Allah, iftiin meel kasta. Hadda nalkan haddii la dumiyo la isma arkayo. Qof haddii maanta iftiin laga bixiyo, maasha Allah, qofka Boosaaso ka yimaada nalka ayaa iskale alele waa qow waa la leeyahay. Marka alxamdulilah, marka hore waxaan xoogga saaraynaa nalka. Nalka oo maanta wiilka hadla caawa uu ka hadlay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo iyo wiilasha kaleba. Adeerka la yiri lacagaha aan laga dhiganaya madaxweynaan ka dhiganayna oo Boosaaso joogo, nalalkaas aan buuxsano, aan wadanka meel kasta, dhakhtarada, ardayda, meel kastaan gashano iyo waxay noqoto adduunka meel kastaan yaacsannahay insha Allah. Wiilal fiican baa haysanaa, meel kastay adduunka joogaan magac baan leenahay oo ma yaraysano, dad waxbartaan leenahay. Odayaasha Boosaaso markaa tagto waxaa leeyahay sarta ayaa le nin wabeenaya ale, halkaa wiilka maraya wabeenaya waa injineeraan leenahay, nalalka kuwa sameeyaan leenahay, dad waxbartaan leenahay. Marka waa inaan wadankeena dhisano. Haddaa run rabtiinna, Wabeenaya meel kastuu ku nool yahay, Wabeenaya waa hal ma kusoo korin, waana la wada ogyahay. Wabeenaya waa hal, kii ku kacayna Ilaahay ha ka soo hanuuniyo, maasha Allah. Laakiin wadankeena dhismuu rabaa. Marka annaga gar waa naga helaysaan Wabeeneeyo, maasha Allah, aada ugu faraxsana wiilasheena, kheyr Allah siiyo gabdhaheenna. Gabdhaha waa la isla xiran yaha, laakiin idinka ka kacay meesha madaxweynaha waa u baahana.
Waxaan kusoo xijinaya insha Allah oo aana ka dhigaya insha Allah qofkii maaragtay noogu dambeeyay insha Allahu tacaala. Kadib cashada aan gelaynaa. Markaan casheenno waxaan insha Allah ka doodi doonaa qodobada insha Allahu tacaala aan u diri lahayn jaaliyadaha caalamka iyo dalka gudahaba insha Allah. Qodobo aan isku waafaqnay, isku raacsannahay, ka midaysannahay aan insha Allahu tacaala aan ka doodi doonaa maaragtay muddo 15 daqiiqa kabacdi insha Allah qodobada ku dhawaaqaynaa si maaragtay ugu noqoto insha Allah jaaliyadaha kale ee caalamka ku nool oo beesha ah ay insha Allahu tacaala noogu daydaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan u yeero walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Buurane. Cabdiqaadir, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Adeer, waan salaam adeer. Asalaamu calaykum. Waa markii ugu horeysay qoyska, familka, eedooyin, adeer, walaal ya kulli meel kula wada kulmayo. Marka waxaa rabay inaan ra'yi yar ku darsado. Dhibkana haysto waa dhib oo aan la qiyaasi karin, aan la saari karin xisaab, oo beenay keliyaana ma haysto, laakiin anaga oo dhan Soomaaliyuna wada haystaa. Laakiin Soomaali kasto naf walba meeshaas dhigto ayaa lagu qalayaa. Oo beenay business ay ku fiican yihiin. Development inaan ka hadalno waayo, dhisme inaan ka hadalno waayo, dhulkeena inaan xidhanno waayo. Waa caawinaadda, waa wax wanaagsan oo aana diyaar aana lahay, laakiin ragga basay ujeedaa intaan. Waxaa loo baahan yahay development. Developmentka loo baahan yahay xataa ha yaraado, micro development ha noqdo ba, laakiin development basaa meesha dadka lagu hayn karaa. Meesha hadday shaqo oolin, maha shaqo inaan Boosaaso u doonano, waa dadka in anaga qaban la yimaada shaqo noo lagu soo doontaa. Haddaa Boosaaso shaqo u doonayn dadka, waa dhibaato. May fahamtay? Marka tan ugu muhiimsan, 20 baa meesha ku fadhinaa, kun kun dollar. Maalin kasta hala keeno ra'yi, ra'yigaas tartan ha loo galo, 20-kaas kun hala siiyo ninkaas ra'yigiisa, ra'yiga lacagtaas dhali karto. Forecasting waa suubin karnaa, xisaab waa naqaanaa. Kun kun dollar, shan shan boqol dollar, hadday kun xitaa badan tahay $500, hadday 500 badan tahay $100. Laakiin micro business meesha laga dhiso waa adiga maxaa haysataa? Waa inaad dhulka aasaasatid. Dhagaxaa yaalo bilaash waaye, biyaa yaalo waa bilaash aan dhammaanaynin, biyo aan dhammaanaynin ka buuxo dhulkeena haddaa ogeynina. Dhagaxi wuu yaalaa, cement basay u baahan tahay, dhagaxintaa la gogoynaya, waa la dhisayaa. Mahan bulkeetin la dhiso, dhagaxiyaa meesha yaalo. Ya marka haddaan iga aamuso dee dhiigga ay kiciye, mi fahamtay? Barasho wanaagsan, waan ila joogaa. I love maanta waan ku faraxsanaya meeshaan. Heybaa mas-uulkeena meeshaan imaaday. Yeah, thank you very much, Heybo. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan gaarnay dhammaadkii kulankeenna, waxaana rabnaa inaan soo jeedino qodobadii ka soo baxay kulankeenna. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkeen Kamaal Cali Maxamed Xasan Kaarshe. Kamaal, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ka soo baxay shirka jaaliyadda UK ee degmada Bandarsiyada Qow. Qodobka koowaad, waxaan taageero buuxda jaaliyaddu siinaysaa guddiga aqoon-yahanka ee lagu doortay gobolka Bari oo uu guddoomiye u yahay Injineer Abiyad Cali Khadar Cabdulqaadir. Qodobka labaad, waxaa tala ahaan soo jeedinaynaa in guddigu iclaamiyo shirweyne guud oo ay beeshu isugu timaado. Qodobka saddexaad, waa in dib u habeyn lagu sameeyo horumarinta degmada Qow sida caafimaadka, waxbarashada, kalluumaysiga iyo beeraha. Qodobka afraad, jaaliyaddu waxay isku waafaqday ilaalinta deegaanka iyo dib u dhiska degmada Qow. Qodobka shanaad, waxaa la isku waafaqay taakulaynta dadka danyarta ah sida agoonta iyo wixii lamid ah. Qodobka lixaad, waxaa muqadas ah ilaalinta midnimada beesha. Walaalayaal, haddana waa gunaanadkii. Waxay dhammaan jaaliyadda UK u ducaynaysaa in guddigaasu noqdo guddi ka soo baxa hawsha culus oo loo igmaday. Waxaan ugu hambalyanaynaa howlaha wax ku oolka ah oo ay qabteen muddadii yarayd oo ay xilka hayeen.
Waxaan u rajaynaynaa guul iyo midnimo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.